Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa ka qayb galay casho sharaf si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Jabuuti oo uu ku maamuusay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa intii ay socotay casho sharafta waxa uu bila sharafta ugu sareysa ee ay bixiso dowladda Jabuuti guddoonsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku muteystay kaalintiisa xoojinta xiriirka faca weyn ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa ugu mahad celiyey madaxweynaha iyo shacbiga Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti bila sharafta la guddoonsiiyey iyo sidoo kale martiqaadka heerka sare ee loo fidiyey. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in booqashadan ay bilow wanaagsan u tahay sidii loo horumarin lahaa xiriirka qotada dheer ee labada dal, loona adkeyn lahaa tiirarka adag ee dhaqan ee dhaqaale iyo sidoo kale walaaltinimo ee ka dhexeeya labada shacab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shalay waxa ay booqasho rasmi ah ay ku tageen dalka Jabuuti, wuxuuna madaxweynaha kulan la yeeshay dhigiisa dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele.